Markaan jeclaado, markaan dhib u jeclaado, waxa aniga aan leeyahay in loo soo dhawaado ma jeclo, in loo qoslo xitaa ma jeclo.
Waa garta.
I mean, muhiimadeeda ugu weyn mataqaana aniga dadka ma aragtaa, lacag baanan qofka isku kiigaraynin. Aniga waa qofka waan isla baahanayna, waan isla dhargayna, waan isla dhibtoonayna, waan isla rafaadayna. Qofku waa u ballan qaadi karaa the rest of my life inaan qofka la noolaado.
Waxaad awooddo, haa, waad ballan qaadi kartaa.
Waa ballan qaadi karaa. Waa inaana maseer imaanin, waa inaa mataqaanaa, yani wax aniga wax shuruudahayga ugu waaweyn mostly maxaa waaye, kaliya ma jecli waxa aniga aan leeyahay in layla wadaago. Cunsuriya ku ah weliba dadka markay timaado.
Cunsuri maha, daraagaad ka dhex ka aragta. Waxaa la yidhi nirigtu maxay hooyada daba haye.
Marka Maseerkaasaa wuxuu soo dhexgalayaa 120 qodob marka.
Aad weyn.
Maseerkaa 120 qodob ku dhex jira. And it's all about it, iga taxadir bis, i ilaali wax.
Iga taxadiraa naftaada iyo naftayda baan ilaalino.
Nafteeda ilaali, aniga waxaan ballan qaadaa inaan mas-uuliyaddaada qaado.
Waa garta. Way waa su-aal aad u fiican. Waxaan u malaynaya aniguna inaan midda idinka faa'iideeyey. Su-aala miyaad qabtaa?
Waa mahadsantaa, maya.
Wa akhiiran su-aali waa soo dhamaynay. Su-aala adagna way ahaayeeno, ilmaha la isu laabtay. Been sheegi maayo, Dayax haddaan meel baray badan ku qaban lahaa, wallahi su-aalaha wuu gedin lahaa, wallahi waa.
Wallahi aniga weli private kan jecel markaan su-aasha la weydiiyey. Haddii private aad su'aal weydiiyo, nolosheeda waxaa ka baran lahayd wax aanan yani magical, maskaxdaada wareeri lahayd.
Hade maya, halkii haddaan joogi lahaa waxbaan xeerinayaa de. Eeg, aniguna ma raba inay cimaamadu iga dhacdo, adigana kaa dhacdo. Waxaa la yidhi moogtahay, waxaa la yidhi moogtahay Dayaxow, xaafad kasta musqul leh. Yacni qof kastoo bini aadani in xun buu leeyahay. Yacni anigu in xun baan leeyahay, adigu in xun baad leedahay, dadkayna daawanaya in xun bay leeyihin. Haddaan maanta raadiyo xumaanta Dayax ama xumaanta dee qof kale oo ishaga asxaabta ka mid ah, waxaa xaqiiqa ah xumaantiisa inaan helayo, sababtaa wanaagiisaba ma raadinaydi.
Waa runtaa, waa runtaa. That's true. Very true, waa saxan tahay.
Ah, marka macnaheedu waxa weeye, war mar kastaba aynu waxaynu samaynayno.
Waxaa doontaa heshaa.
Waan soo laabtay, waan soo laabtay. Dhac labada maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa walaa ninkii wanaagsanaa. Sheekan Dayaxoo kuusii wadaa, dhegeyso, mid baa sheegayaa. Laba nin baa heshiiyey moogta, iyo haddana aan heshiis ahayn moogta.
Haye, waa garta, sax.
Markaasuu yidhi, "Niyow Isxaaq waanu ku heshiinaye, xaaqdaa dambaa ka xanaaqay," buu yidhi moogta. Ninkan isla garana Isxaaq.
Haye.
Xaaqdaa dambaa ka xanaaqay. Marka hal su-aal baan idin weydiinayaa. Asxaabta xagga hoose joogtaa, su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, bal su-aashaa ka jawaab. Yacni ma u malaynaysa su-aashaa inay ka jawaabayaan?
Ma aniga mase ayaga?
Iyaga. Su-aashaa haddaan weydiiyo, ma u malaynaysa inay ka jawaabayaan asxaabta xagga hoose joogtaa?
Laga yaaba, macquul.
Haddii maanta waaye, adigana waan ku weydiinayaa.
Haye.
Kumaa tahay?
Waxaan ahay, magacayga waa Dayax. Shakhsiyan nafteeda ka hadlaysa maaha, who I am.
Ah, soco, kumaa tahay?
Qof naxariis badan, qof dulqaad badan, qof mataqaanaa deeqsi ah, qof aan khiyaanan badnayn. Haddii ay wax kaala dhexeeyaan aad ku diirsanayso, haddii aad ka tagto aad u xiisayso, agtiisa aanad boring ku noqonayn, weliga aanan ku dhibaataynayn oo aanan munaafaq ahayn. Inta daacadnimo qof ibni aadan la siiyo ku siin kara. Hadduu kaa taga aanan dibna kuugu soo noqonayn. Never and ever. That's why I am.
Ma u malaynaysaa inay su-aasha ugu adag adduunku inay taa tahay? Yani qofka in la weydiiyo kumaata waa su-aasha ugu adag.
Of course, ha.
Iminka laga yaabaa dan kugu dhaho Madaxweyne Xasan Sheikh waa ayo, inaad igu tahdo waa madaxweynihii sideedaad ee dalka, xilka laba jeer buu qabtay, xisbigaas buu leeyahay, waxbarashadiisu waa taa. Laakiinse adiga shaksiyadaada marka kugu dhaho kumaata inaadan iska warrami karayn oo aadan oranay yacni war qofkan baa dhahay moogta.
Waa sax.
Qof kale laakiinse macnaheedu maxay kugu tahay? War in badan nolosha waxa inooga baahan inaynu inaku isbaran, yani inagu de qofkaynu nahay, nolosha maxaad kusoo kordhinaysaa, sababta aad u nooshahay maxaa waay? Alxamdulilah, subaxii markaynu soo kacno indhahaynu kala qaadnaa inuu Ilaahay subax subaxaha ka duwan dhigta mid kamida baa dhacday, hadhow baan soo raadinaya. Subaxa markaad soo kacdo inaad oranayso alxamdulilahi alladii caafaanii fi jasadi waradda calaya ruuxi waadina lii bidikri, alxamdu lilahi alladii axyaana bacda ma amatana wa ilayhi nushuur. Ka bacda aad soo kacdo garbaha kala yara bixiso oo qof qawiya aad iska dhigto, ilaa caajis baa ku hayay. Markaad intaasoo mayso hadhowt wale sababtaad u nooshahayba garan maysid. Yani waxaa laga yaabaa inaad soo kacdo, banaanka soo baxdo, tiraahdo reer hebel baasaana maanta dhan waxaan danahaaga ahayn, seexato, haddana berritoole soo kacdo. Yacni inaynu inta badan nafteenna baranno baa qurux badan, sababta oo ah hal mid baa jirta. Arrimayahow, horto Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Soomaalidu aayadda inta horey qaataan, wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila, Ilaahay baa dee inaga kala abuuray shucuub iyo qabaa'ilo kala duwan. Inta dambe mareerkiinaad u goysi litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Inta dambe aayadda yaa goostay? Eeg, yacni waxaan idinkula talinayaa, war qofka idin wanaajiya wanaajiya intaad wanaajin karaysaan, qofka idin xumeeyana xumaynina ee isku daya inaad wanaajisaan. Haddii aydaan wanaajinayna ha dhibina, iskaga taga. Sababta oo ah maanta aniga Dayax hadduu i xumeeyo oo aan ogahay inuu Dayaxi xumeeyey, laakiinse haddana aan anigu xumeeyo, wax noo kala dhexeeya anigiyo Dayax ma jiro. Dee farqi noo kala dhexeeyaa ma jirto. Hadduu aniga dhirbaaxa intuu igu dhejiyo aan dhirbaaxa ana ku dhejiyo, macnaheedu maxay tahay?
Waa sax.
Macnaheedu maxay tahay?
Baa qalad ku saxday.
Maanta anigu luuqadda Ingiliishka haddaan rabo inaan barto, macallin Soomaaliyeed uma tegayo ee waxaan u tegaya dee macallin Ingiliishta yaqaana.
Runta ah.
Sax ma? Yacni